التاسع عن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima daraba imra'atahu, haweenaydiisa wixii uu garaacay. War haweeneyda maxaad u garaacday lama yidhaahdo. Sidaas ayuu maarata ayuu yidhi maarata. Laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima daraba imra'atahu, haweeneysa wuxuu u garaacay lama weydiiyo. Rawaahu Abu Daa'uud wagayruhu, Abu Daa'uud iyo keyrkiiba way wariyeen. Xadiidkana Sheekh Albani waa daciifiyey, daciif aljaamic sagiirka wuu ku daciifiyey, Irwaa lkhaliilna waa ku daciifiyey. Daciif aljaamica wuxuu ku daciifiyey 635 raqamka buu ku daciifiyey. Irwaa lkhaliilkana wuxuu ku daciifiyey xadiidka 2034 ayuu ku daciifiyey. Saas me marka labada xadiis ayaa daciif weeyaan. Marka hase ahaadee macnaha xadiidka hore waa macno aad iyo aad u qiimo badano, yani qofkaa ah alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamani. Qofka aan dibba isu xusuusanaynin ee wixii acmaashaha ee uu sameeyey, ee wixii uu ka tegey ee waajibaad ahaa, ee wixii ku habboonaa dibba u fiirin waaye, kaasna waxa weeyaan waa ninka maarata caajiska ah. Marka arrintaas waa arrin yani macno ahaan waa macno aad u cunamahayo oo qofka qalbigiisa dhaqaajin kara wey. Baabun fi taqwa, alla ka cabsidii buu ubaab yahay, taqwadii buu ubaab yahay, taqwa ayuu ubaab yahay. Marka taqwada waxaa la yihahdaa wiqaayada, qofku wax inuu wax isaga dhigo oo shay wax iskaga celiyo ayaa wiqaayada la yihahdaa. Wiqaayada hadda meeshan looga jeedaa waxaa weeyaan qofku inuu samaysto wax ka celiya Ilaahay cadaabkiisa, wax ka celiya Ilaahay cadaabkiisa. Ilahay cadaab buu samaystay, jannana wuu samaystay. Cadaabka wuxuu ugu talagalay dadka cusaada ugu talagalay. Marka qofku inuu samaysto wax uu naarta iskaga celiyo baabkeedii wey. Waxa Ilaahay uu iskaga celin, waxa uu naarta iskaga celina maxaa ka mid, maxaa weeyaan? Waa ficlu awaamir illaahi iyo wajtinaabi nawaahi. Qofku wixii la amray inuu la yimaado, wixii la amray qofku inuu la yimaado, la imaatinkaasi wuxuu u yahay wiqaaya min cadaab illahi weeyaan. Waxaa kaloo ah iyadana ijtinaab nawaahi, waxan kada aad maaragtay nawaahida ahee lagaa reebay, waxaa ha samaynin, waxaa xaaraam weeye, waxaas wixii ah, iyana waxa weeyaan waa wiqaaya. Marka naarta Ilahay waxaa lagaga badbaadi in wixii waajibaadka ahaa ee uu ku faray aada la timaado, wixii muxaramaadka ahaa ee maaragtay lagaa reebayna aad ka fogaato. Wiqaaya taas baa Ilaahay cadaabkiisa kaa celinaysa wey. Waxa Ilaahay cadaabkiisa kaa celinaya waxa weeyaan awaamirta samaynteeda iyo inaad ka hadhood, ka fogaato ood ka cararto wax nawaahida ah. Midaasaa Ilahay cadaabkiisa kaa badbaadinaysa. Marka taqwada hadda loo jeeda taas taa wey asal ahaana, laakin wiqaaya wixii wax la isaga dhigay wax kaa difaacaya ayaa looga yihahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaati, alla ka cabsigiisa xaqnimadkeeda ka cabsada. Ilaahay ka cabsada sida xaqa ah ee Ilaahay in looga cabsado ay tahay, alla ooga cabsada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fattaquu llaha, alla ka cabsada, ma stadactum, intii aad awoodaan alla ka cabsada, intaad awoodaan alla ka cabsada. Wa haadihi alaayatu, aayadan dambe oo fattaqu llaha ma stadactum ah, mubayinatun, waxay caddaynaysaa lilmuraadi min aluulaa, aayadda hore macnaha looga jeedo oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi. Hadda qofka ka cabsan kara Ilaahay cabsidiisa xaqa ah maynugu jiraan? Maba la gaari karo taas, inaga midaan gaari karno maba ay ahaa. Saas daraaddeed fattaqu llaha ma stadactum, sida intaad awoodaan cabsidiinu ay gaadhiyo awoodiinu Ilaahay ka cabsada. Oo salaad baa lagu faray, salaaddii waxaa lagu faray inaad taagni ku tukato. Taagni markaad ku tukan kari weydo, iska daa lagu dhihi mahaye, waa laguu sahlo, waa laguu fududeeyo. Maxaad kartaa? Fadhi, inaad fadhigaad ku tukato, fadhigii ku tuko. Haye, fadhigiina kuma tukan karo, waa fadhin kara lahay, haye, jiifka ku tuko. Haye, jiifkiina waa markaas jiifka hadday gaadho inaad dhaqdhaqaaq weydana, qalbigaaga ka tuko, qalbigaaga ka dureeri. So fattaqu llaha ma kolba sidii aad awooddo baad Ilaahay ku caabudaysa ood ku maarata ku cabsanaysa. Marka sidaas baa maarata aayadda hore macnaha xaqa tuqaatihi waxaa laga wadaa fattaqu llaha ma stadactum, saas wey sida uu sheekhu marka uu ku tafsiiray. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, waquuluu, waxaad ku hadashaan, qowlan qowl sadiidan oo maaragtay toosan. Beenta iska daaya iyo waxyaalaha xununkeehe, Ilaahay maaragtay ka cabsada, hadal wanaagsan oo toosan oo xaq ana ku hadla. Walaayaatu, aayaadka fi lamri bitaqwa, taqwada lees amrahayo ku soo aroorayo, kasiiratun macluumatun, waa la yaqaanaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waman yatawalla waman yattaqi illaaha, alla qofkii ka cabsada. Maxaynu nihi qofka alla ka cabsada? Cabsida maxaa looga jeedaa? Alla laga cabsanayo.
In awaamirta la sameeyo, in nawaahida laga tago, tan weeye cabsidii. Taasaa Ilahay cadaabkiisa ka ilinaysa. Waman yattaqi Allaha, alla qofkii cabsada oo maxaarimtiisii ka fogaada, la yimaada awaamirtii la yimaada, yajcal lahu, alla waxa wuxuu yeelahayaa makhrajan, makhraj buu alla u yeelahayaa, makhraj ayuu Ilaahay u samaynhayaa. Oo makhrajka xaggee looga samayn? Min kurabi dunya walaakhira, adduunyada kurbaadkeeda, dhibaatada adduunka uu leeyahay Ilahay makhraj buu uga bixinayaayo, waa maarata waa u fudaydinhayaa, oo dhibaatada adduunka Ilahay waa ka caawinhayaa. Min kurabi alaakhirati buu Ilaahay ka badbaadinhayaayo, Ilaahay maarata badbaado ayuu ka siinhayaayo, aakhirana waa badbaadinhayaa, makhraj buu ka siinhayaa, adduunkana makhraj buu ka siinhayaayo, waa ka badbaadhaya. Wayarzuqhu waa xisaabe, wayarzuqhu waa masruufhayaa min xaysu laa yaxtasib. Mar haddaad alla ka cabsanayso, waxaa lagu leeyahay hawelwelin, hawelwelin, ee waxaad xaqiijisaa Ilaahay inuu meel aadan waxba adigu aadan ka filanaynin inuu kaa irsaaqahay. Wayarzuqhu waa irsaaqahayaa alle min xaysu laa yaxtasib, meel si aadan ka xisbayn. Waa goorma markaas? Markaas qof alla ka cabsanaya weeyaan. Ilaahay mar qofkii ka cabsada makhraj buu u sameeyey aakhiriya adduunba. Haye, marki wuxuu ka masruufhayaa meel uusan waxba ka malaysanaynin baa Ilahay ka masruufhaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: in tattaquu, haddaad cabsataan Allah, Allah haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, waa idin yeelhayaa, furqaanan, furqaan buu Ilahay idin yeelhayaa, furqaanan nuuran buu idin yeelhayaa, fii basaa'irikum, nuur quluubta ku jira ayuu Ilahay idin sameynhayaa, nuurkaasoo aad ku kala geynaysaan bayna annaafici wadaar, waxa dhib idin dhibahaya iyo waxaan idin nacfiga idin aad ku garanaysaan, bayna asaalixi waalfaasid aad ku kala garanaysaan. Mar haddaad Ilaahay ka cabsootaan, alla quluubta wuxuu idiin gelinayaa furqaanan nuuran buu idiin gelinayaa oo fii basaa'irikum ku jirta weeye, nuurkaasoo ku jira quluubtiina ku jira, nuurkaasood ku kala garanaysaan bayna albaaili walxaq, bayna alxaqi waalbaatil, bayna aldaari waalnaafic, wa bayna asaalixi waalfaasid aad ku kala garanaysaan. Wayukafir, waa dhaafayaa, cankum xaggiina, sayi'aatkum, sayi'aadkiinana alla waa dhaafhayaa. Wayukafir wayakfir lakum, waa dhaafhayaayo, lakum idinka Ilaahay waa idin dhaafaya, dunuubtiinana waa dhaafaya. Wallahu du lfadli alcadiimi, Ilaahay fadli weyn mid saaxiiba weeyo, Ilaahay fadliga oo addoomihiisa ku tafadulayayo mid weyn weeyaan. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratu macluumatun, aayaadka ku soo arooray maaragtay taqwada ku soo arooray way fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Falawalu xadiid ama alaxaadiiu, axaadiista soo maaha axaadiistii. Falawalu xadiidkan u horeeya, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qiila ya rasuula Allah, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu fiican Ilaahay agtiisa, qof ugu fiican kee weeye? Qaala wuxuu ihi: atqaahum, midka ugu taqwo badan, midka ugu taqwo badan kaas wey, ka ugu cabsi badan. Hadda waynu baranay hadda, soo maaha? Taqwo baranay. Taqwo waxa weeye qofku inuu la yimaado wixii la amray, istidaacadiisa uu la yimaado, inuu ka fogaado oo ka cararo oo uu ka dheeraado wixii laga xarimay. Markaad intaas samayso maxaa tahay? Atqaahum baa tahay, taqi baa tahay markaas, taqi baa tahay, atqaahum. Faqaaluu waxay leedahay: laysa can hada nas'aluka, kan kuma weydiinayna dhehen, kaas kuma jeedno. Qaala wuxuu ihi: haddaad ujeedaan marka xagga nasabka ujeedaan miya, fa Yuusufu, Yuusuf weeye, nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisa ahaa, ibnu nabiyillaahi, nabig Ilaahay wiilkii ahaa, ibnu nabiyillaahi, Ilaahay nabigi wiilkiisa ahaa, nabigi Ilaahay wiilkiisa ahaa, ibnu khaliilillaahi, khaliilki Ilaahay wiilkiisa ahaa. Saddex awow, saddex awow, saddex nabi iyo isaga oo nabi ah, afartaa nabi oo isdhashay. Haddii aad maaragtay qof ka sharaf badan ma uu jiro, waa qof ka maarata qiimo badan ma uu jiro. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluka, kaana kuma warsanayno. Qaala wuxuu uhi: facan macaadin alcarabi, carab asalyaasheedii miyaad tas'aluni weydiinaysaan? Haddaad tihiin carab saad u kala fadli badneed maad weydiinaysaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiliga markii la joogay kii maarata u khiyaarsanaa, u wanaagsanaa, khiyaaruhum fi lislaami, islaamkana kii u wanaagsan weeye, idaa faquhuu ama faqihuu, markii ay kasaan diinta oo diinta ay bartaan oo diinta ay fahmaan, kuwaas ayaa u khayr badan. Haddaad macaadin carab, carab haddii laisbarbar dhigo, hade waa meel walba waa lakala maarata waa la kala fadilan yahay. Nin baa deeqsi ah oo karaamo badan oo dadka xurmeeya oo dulmi yar, nina waa dadkaas maarata dadka dhibaataynhaya oo dadka maaragtay aan deeqsi ahayne bakiil ah oo haddana dadka dhibaataynhaya. Marka labadaa qof way kala qiimo badan yihiin. Labadaa qof markii ay islaamka isla soo galaan, kii wanaagsanaa ee deeqsiga ahaa ee geesiga ahaa ee dadka maaragtay wanaajin jiray, markii uu diinta fahmo kii sidii uga fadli badan yahay. Laakiin haddii uu hadho Oo uusan islaamkii fahmin oo islaamkii uusan qaadanin, hada ka kalaa ka fadli badan markuu diinta isaga uu qaatay kaa kale wey. Wuxuu yihi facan macaadin alcarabi haddaad iweydiinaysaa yaa tasaluni ay weydiinaysaane, khiyaarun fi ljaahiliyati, jaahiliga kii u fadli badnaa ayaa khiyaarun fi lislaami, islaamkana u maarata u wanaagsan idaa faqahuu. Muttafaqun caleyh. Shardigaasaa ku xidhan. Haddii shardigaa la waayo, kii kale ee islaamka fahmay kaasaa ka fadli badan wey. Wafaquhu bidami lqaafi, faquhu cala almashhuuri, sida mashhuurka waxa weeye faquhu ila qaafka la godo, waxukiya kasriha faqihuna waa la waxeeyey. Ay calimuu ogaadeen axkaama sharci. Kuwaasi markii ay ogaadeen sharciga axkaamtiisa ayay waxay ka fadli badan yihiin kuwii ay markii hore ay maarata ka wanaagsanaayeene ay ka qiimo badnaayeen. Ama hadday diintii fahmi waayaan saas waay, kama kuwa kala fadli badan. Athani, xadiidka labaad, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: ina adunyaa, addunyadu, xuluwatun waa mid macaan, khadiratun cagaaran, wa ina Allaha alla mustakhlifakum fiiha, Ilaahay wuxuu idinka yeelay kuwa maaragtay khaliifo ahoo adduunka kada maarata xukunkiisa iyo kala maamulidiisa iyo kala wadidiisa buu Ilaahay idin xil saaray. Fayanduru markaa alla fayandura waa fiirinaya markaa, fayandura waa fiirinaya kayfa tacmaluuna, saad samaysaan. Ee fattaqu llaha, fattaqu dunya, addunya ka cabsada, wattaqu nisaa, haweenna iska ilaaliya. Faina awala fitnati bani Israa'iil, nimankuu reer Bani Israiil fitnadii ay diintooda ka fitnoobeen tii ugu horreysay, kaanat fi nisaai, nisihi haweenkii bay ahaayeen. Rawaahu Muslimun. Haween ku fitnoobeen. Xadiidkan nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoogu sheegay adduunyadu inay tahay mid macaan iyo mid cagaaran. Waxa cagaaran indhahaa jecel oo indhaha ku raaxaysanayo oo qalbiga iyo indhuhuna way isku xidhan yihiin, inta qalbigu wuu raacaya indhahaas wixii ay sawireen ayuu qalbiguna raacaya oo jecel yahay. Macaankana yaa keena oo isagana garta? Carabki waa garanaya. Marka adduunyadu markay macaan iyo cagaari isku shaygu markii macaan iyo cagaa uu isku darsado, cagaari isku darsado, hada naftiina way u dulmaysaayo way jeceshahay markaas. Marka adduunyadii saa weeye, adduunyada iska ilaaliya wey. Adduunyadii sidaas ahayd iska ilaaliya. Ina adunyaa xuluwatu khadiratu, waa masaas. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, allana wuxuu idinka yeelay kuwa Khaliif ahoo dhex jooga oo maamulkeeda loo dhiibay baa tihiin. Fayandura markaasuu fiirinayaa kayfa tacmaluuna, saad ku shaqaysaan, inaad adduunyadii raacdaan iyo inaad ka soo qabataan waay. Ee fattaqu dunyaa, adduunyada sidaasa ka cabsada oo yayna idin simbiririxinin, aakhira yayna idin dhaafinin. Wattaqu nisaa, haweenkana ka cabsooda. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnadooda tii ugu horreysay, kaanat fi nisaai, haween bay ahayd. Fitnadii ugu horreysay ay ku fitnoobeen diintooda kaga fitnoobaan waxay ahayd haween bay ahayd. Marka iska ilaaliya wey haweenka. Haweenka marka waxaa soo gelhaya kuwii la qabay way soo gelhayaan, kuwii kale caadiga ahna way soo gelhayaan. Oo islaantaada waad ku fitnoobi kartaa haddii ay maaragtay de aynan ahayn qof daatu diina. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu inoo tilmaamahayey fadfar bidaati diini waa ki yidhi reer Bani Israil fitnadii ugu horreysay kaanat fi nisaai, haweenka bay ahayd. Rawahu Muslim. Islaamka maarata si fiican ay maarata rag iyo haweenku ayna noqonin dad maarata isku basharan, dad isdhexgalay, dad maarata had iyo jeer dad kala soocan ina noqdaan. Haddana muxuu ahaa sida xaaladan xilligan aan joogno, had iyo jeer waxaa lagu dadaalayaa dadka aan muslimiinta ahayno haweenka inay guryaha ka soo baxaan, inay maaragtay raggii dhex galaan, inay raggii wax la qaybsadaan, ma arkaysa, raggii wax la qaybsadaan, inay laisdhex durduriyo, inay gabadhu maaragtay ay cawradeedii iyo quruxdeedii iyo ziinadeedii ay muujiso. Hade maxaa la samey hadday hadda xoola la isku daro? Xoolaha maxaan dhaamaynaa markaas? Xoolahan haddii orgidii iyo sabeenihii, orgihii iyo ceesaamihii haddii la isku sii daayo, awrkii iyo qaalmihii iyo awrtii iyo qaalmihii haddii la isku sii daayo, dibidii iyo haddii warba haddii xoolaha idinka bal ka fiir qaat, qaalintii markii ergootay waa iyadaaba fuuli, muxuu ahaa, iyadaa dibigii fuuli, oo hashu hadday ergootay iyadaa fuuli ee maaragtay awrkii doonan. Oo marka haweenka iyo raggii haddii la isku sii daayo, haddii gabdhuhu ragga way doonanayaan, sooma? Gabdhuhu ragga way doonanayaan. Marka gabdhihii muslimiinta ahaa markii guryaha inta laga soo bixiyo la yidhahdo haweenkaas, hadda gabdhaha oo kale waxaa la yidhahdaa gabadhu iyadoo iskuul ku dhiganaysa lama yaan la guurinin, yaan la guurinin. Oo ninkii guursada maxaa lagu samey? Waaba la xidhi, sooma? Waa la xidhi. Haddii ay noqoto inay maaragtay gabadhii saaxiib yeelato oo iskuulka dhexdiisii iyada oo joogta ay ku rinto, ceeb ma laha, sooma? Markaa ceeb ma laha, iskuulkii bay kaa dhin tacliintiisii. Waa ka lacabee war gabdhaha yaan maaragtay yaan loo dhawaanin oo gabdhaha iskuulkii way maaragtay yaan la samaynin. Laakiin haddii la guuriyo oo la asturo oo iskuulkeedii badarkii intay iskuulkana ay akhrisato, ilmaheedana ay ilaashato, ay gurigeedana ay hagaajisato, soo way yeeli karto.
Way yeeli kartaa. Sida hadda markii ay shaqa la qoroba, ay shaqadiina ay u waxaysan, ilmaheediina u waxaysan karto, yay ilmihii iskuulkiina u dhigan karaan, maaragtay tacliin yani una guursan karaan o u dhigan karaan. Marka waxaad arkaysaa arrintaas inay nooc duulaan oo hadda saas dadka muslimiinta loo soo dhexgelinaya inay tahay, maarata waa arrintaa arrin dhibaata waay. Marka yani fitnatii ugu horreysay oo reer Bani Israiil ku dhacda waxay ahayd haweenka fitnoobeen. Markaas الثالث عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان waxaa nabigu يقول ki yidhaahda: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم Allah إني أسألك waxaan ku weydiisanayaa الهدى hanuun baan ku weydiisanaya, cilmi baan ku weydiisanaya, والتقى alla ka cabsi baan ku weydiisanaya, ilaashamo aan ka ilaashamo maaragtay maxaarimta aan iska ilaaliyo Ilaahayo, والعفاف baan ku dhowr ayaan ku weydiisanaya, cafaaf oo iyadana maxaarimtii aan iska ilaaliyo wey, والغنى ghinanimo baan ku weydiisanaya, Allow aan ka maarmo bani aadamka wixiisa aan ka maarmo. Marka hudaha maaragtay nabigu maadaama oo alhudaa uu yidhi, hadee nabigu hanuun bu Ilahay warsanaya, cilmi waaye. Taqwadana waynu aragno, taqwadii waxa weeyaan maxaarimtii oo laga fogaado iyo waajibaadki lala yimaado. Cafaafka waxaa isagana looga jeedaa isagana taqada weya cafaafka, yani waxyaalihii maxaarimta in laga dhowrsado, maxaarimta laga dhowrsado. Marka bimacna tuqa bay isla macno noqonayaan, iyo walghinaa ghinanimo iyo maarata maaran laga maarmo, bani aadamka laga maarmo. Rawahu Muslim. الرابع عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله تعالى عنه قال wuxuu سمعت waxaan maqlay rasuul الله صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh: من حلف qofkii dhaarta calaa yamiinin dhaar qofkii ku dhaarta, ثuma ra'aa arka أتقى لله منها dhaartii uu dhaartay wax ooga dhowaan badan Ilaahay xaggiisa ooga cabsi badan, falyaati ataqwa taqwada hala yimaado, wixii uu alla oga cabsi badnaa hala yimaado. Qof baa wuxuu ku dhaartay inuusan hebel la hadlaynin, qof walaalkiisa oo muslima inuusan la hadlaynin buu ku dhaartay. Marka sidaa sida ka taqwo badan oo ka cabsi badan waa sidee? Inaad la hadasho yaa kaaga fiican bedelkaad go'doomin lahayd qofka walaalka ka hijroon lahayd. Waxaa ka fiican ina oo maaragtay kaaga taqwo badan, Ilaahay kaaga dhawaasho badan, inaad qofkii la hadasho. Marka taasaa adqa ah. Marka waxa lagu leeyahay la hadal walaalkaa, ha go'doominin, taasaa kaaga fiican, saas wey. Wuxuu ihi: man xalafa calaa yamiinin qofkii dhaar ku dhaarta, uma ra'aa arka atqaa lilaahi minha wax ooga cabsi badan oo ooga taqwo badan yani arrinta ku dhaartay, minha yani min alxalifi wey, falyaati ataqwa taqwada hal, lianna qofka muslimkaa goysmadiisa iyo hijraankiisu xaaraam waaye. Inaad qofka muslimkaa la hadli weydana maxay keenaysaa? Hijraan bay keenaysaa inaad keenaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay misaalkaas oo kale waa iyo wixii lamida, misaalkaas oo kale wixii lamida oo waxaa xaaraan ka ah qofka muslimka walaalka ah inaad ka hijrooto ood goyso, waa xaaraan bay kaa tahay. Hadda la hadli la-aantii baana kow ka ah muxuu ahaa hijraankii ka mid a. Marka waxaa kaaga khayr badan inaad la hadasho, salaanto, kadibna ay hadasho, hijraankii asaa kaga baxdo, saasaa kaaga fadli iyo khayr badan wey. الخامس عن أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله تعالى عنه قال wuxuu سمعت waxaan maqlay rasuul الله صلى الله عليه وسلم يخطب khudba akhriyaya في حجة الوداع xajkii xajat الوداع nabigoo khudba akrinaya. Faqaala wuxuu yihi: اتقوا الله alla ka cabsada, dad yahow Ilaahay ka cabsada muslimiinta, wasalluu khamsakum shantiina tukada, wasuumuu shahrakum bishiina Ramadaan sooma, waadduu zakaata amwaalikum xoolihiina zakadooda guta, waatiicuu umaraa'akum raggiina madaxda ee muslimiinta ana ateeca, tadkhuluu aada gashaan markaa jannata rabbikum Rabbigiin jannadiisa aada gashaane. Sidaa haddaad yeeshaan, haddaad alla ka cabsataan ood maxaarimtiisa ka fogaataan, wuxuu idin amri la timaadaan, shanta salaadood tukataan, soontaan bisha Ramadaan, zakadiina bixisaan, ya rabbi umaradiina iyo ragga madaxda inaana adeecdaan, tadkhuluu waxaad gelaysaan markaa jannata rabbikum baad gelaysaan. Rawahu Tirmidiyu fi aakhiri kitaabi salaad buu ku wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabun fi lyaqiini iyo watawakuli. Wuxuu u baab yahay yaqiinta iyo tawakulka ayuu u baab yahay. Marka yaqiinta iyo tawakulku way isdhaleen waay, way kala dhashaan. Tawakulka waxaa weeyaan min hamaraati taqwa, hamaratun min hamaraati alyaqiini waay, hamaratun min hamaraati alyaqiini. Tawakulku waa hamaratuna min hamarati alyaqiini ah weeyaan. Yaqiintuna waxaa weeyaan quwat liimaani wahubaat. Yaqiintu waxaa weeyaan yani xoogga quwada uu iimaanku leeyahay iyo sugnaanta lagu sugnaado, iimaanka lagu sugnaado. Intuu insaanku uu ka ahaado mid arkahaya iyo ishiisa ku arkahaya Maa akhbara allahu bihi warasuuluhu min shiddati yaqiinihi, yacni wixii la amray isagoo arkahaya, wixii laga reebay isagoo arkahaya. Maxaa lagaa reebay? Dunuubtii. Dunuubta caaqibadeeda maxay noqonaysaa? Naar inaad gasho. Markaasaad waxaad moodaa naarta inay hortoodaba taallo ay arkahayaan ayay maarata yuu u arkaya yaqiinti. Xataa kaana alinsaana yaraa bicaynihi ma akhbara allahu warasuuluhu min shiddati yaqiinihi, yani yaqiintaas daraad, yani xoogga ay leedahay ayaad waxaad moodaa inuu arkahayo Ilaahay wixii uu maaragtay uu u warramay inuu arkahayo maaragtay. Yaqiintu waxa weeyaan sideedaba waa sugnaan la sugnaado iyo iimaan laysa yani macahu shakun, aan wax shaki ku jirin, wax shaki ah uusan ku jirin. Waa yaqiin iyo iimaan aan shaki la soconin, waa yaa yaqiin la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu arkayaa waxyaalaha ghaa'ibaadka ah ee Ilaahay uu ka warramayo ama rasuulkiisa uu ka warramayo inuu arka oo maaragtay isha uu ku hayo, inuu markaa isha ku hayo ay xaadirba tahay oo uu dhexdooda jooga ay marka arrintaasna waxa weeyaan waa darajada ugu sarreysa xagga tawakulka iyo yaqiinta weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, kuwii isa soo bahaystay, kuwii isa soo bahaystay markii ay arkeen mu'miniintii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kan isbahaysigan laysu kaana soo bahaystay, maa wacadana Allahu, alla wuxuu noo yaboohay weye, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu uu noo yaboohay oo noo sheegeen. Wasadaqa Allahu, alla waa run sheegay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisuna waa run sheegay. Wamaa zaadahum, uma ziyaadinin isbahaysigaa ay isbahaysteen, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, isdhiibid iyo hoggaansan ay alla u hoggaansamaan mooye, wax kale uma ziyaadinin. Yani ma aynan cabsanin, ma aysan balbaloonin, ma aysan maaragtay gariirine, arrintii waxay usii tartay xoog iyo iimaan iyo yaqiin bay u ziyaadisay. Wamaa zaadahum, ma ziyaadinin isbahaysigaa cadowgood usoo bahaystay, ilaa iimaanan, iimaan iyo watasliiman, hoggaansan ay Ilahay u hoggaansamaan mooye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: aladiina kuwii qaala uu yihi lahum ayaga annaasu dadku, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, dadkii way idiin kulmeen ee fakshawhum, cabsada. Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey arrinkaasi iimaanan, iimaan buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen jawaabtii: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa u nicmo leh. Markii dagaalkii Axad Uxud lagu jabiyey muminiinta iyo asxaabta lagu jabiyey iyo nabiga asxaabtiisii ee ay waxoogaa sii socdeen, waa kuwii istubay maarata kuwii ahaa Abi Sufyaan ciidanku watay reer mushrikiinta ahaa. Markaasay nin soo socday fariin soo farin, waxay dhaheen: waxaad u sheegtaa Maxamed iyo asxaabtiisa inaanu halkaa intaan kusoo noqon aan baabi'in doono. Arrintii baa nabiga asxaabtiisa lasoo gaadhsiiyey. Markaasay waxay dhahdeen: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Meeshii bay tageen iyo meeshii lagu ballamay soo ballan bay yay usoo fareene, meeshii bay tageen. Fanqalabuu, marka fanqalabuu waxay la soo gadoomeen binicmati min Allahi, nimco Ilahay xaggiisa ka ahatay, wa fadlin dheeri, lam yansusu ma taamanin suu'un xumaan. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi, alla ridihiisa bay raaceen. Wallahu alla duu fadlin cadiimin, fadli weyn allihii umaaliga weeye. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: watawakal, waxaa tala saartaa, cala alxayi, allihii noolaa, alladii ilahaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Ilaa dadka waxyaalaha nool way fara badan yihiin, wayna wada dhimanhayaan, Ilaahay ma dhimanhayo. Marka midka aan dhimanaynin, midka noole aan dhimanaynin, kaa isagaa tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, kii noolaa. Ka nool waa kee? Alladii laa yamuutu, waa Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wacala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, talada ha u dhiibtaan, talada ha u dhiibtaan. Oo qofku Ilaahay ha tala saarto wey. Dadka muminiintii Allah ha tala saarteeno, talada Allah ha u dhiibtaan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: faidaa cazamta, markaad go'aansato, fatawakal cala Allahi. Marka hore asxaabtaada la tashee, markii aad go'aan gaadhana Ilaahay tala saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi, alla tala saaro wey. Walaayaatu fi lamri bitawakuli kasiiratu macluumatu, waa la yaqaana. Waqaala tacala, wuxuu ihi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allahi, alla korkiisa, fahuwa xasbuhu, alla waa ku filan yahay, alla waa ku filan yahay. Qofkii talada u dhiibta alla waa ku filan yahay. Hada tala aad marki aad Ilahay u dhiibanayso waa sidee? Waxaa weeye asbaabtii iyo wax alla wixii lagaa doonaya, hadday shaqo ahayd, haddaad cadow la iska celinaya ay tahay, haddii aad cuddo iyo qalab aad ururs aad samaysanaysa ay tahay, laguma laha intaad meel iska fadhisa Ilahay ka cabsan, meel aad iska fadhiso Ilahay baan ka cabsan inaad tirahda lagaama rabo. Waxaa weeye asbaabtii oo dhan baad la imanaysaa. Isla mar ahaanta ayaa waxaa adoo asbaabtii la yimid ayaa haddana tawakul niyada aad axaadiis dambe inaa cadayn doonta xadiis magaceeda. Waman yatawakal cala Allahi, alla qofkii tala saarta, fahuwa Ilaahay Xasbuhu kaafigiisa wey, isagaa ku filan.